Fanaankii Nimcaan Hilaac ahaa ayaa hees ku karbaashay reer Somaliland, maadaama la isku diyaarinaya 18 May oo reer Somaliland xalfado kala duwan iyo heese kala duwan ismarkaana ay dhiganayaan ama heese kala duwan la qaadayo. Si kastay ahaa, bal heesta cusub ee uu soo qaaday Nimcaan Hilaac hal mar aan isla daawano.
Rajada durugtay maqnow, iska maqnow, iyada beenida tagtooy idagtay carrow timaaday timaadoydada tag tag tagniya. Rajada durugtay maqnow maqnow, riyada beenida tagtooy idagtay carrow timaadoy timaadoydada gudaashay nabadgelye. Way rajada durugtay imow, riyada beenida tagtooy idagtay carrow timaadoy timaadoydada. Qalbigan dumayo mar kale baldaydaya ruux ku dhaya nolosha qaybtaada doon dunidan dunidan koogo wax badan. Qalbigan dumayo mar kale baldaydaya ruux ku dhaya nolosha qaybtaada doon dunidan dunidan koogo wax badan. Ayaamo darnaha tabi istiidsi waayihi haystaba qaba waa duuntay ilow damaqii badnaa, ilow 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 damaqii badnaa. Ayaamo darnaha tabi istiidsi waayihi haystaba qaba waa duuntay ilow damaqii badnaa, ilow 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 damaqii badnaa. Gudaashayo nabadgelye markala dulqaaciya.
Heestan waxaa soo qaaday Nimcaan Hilaac, waana hees markaana cusub. Heestan waa hees siyaasaysan. Rajadii luntayay maqnow, waa fahmi kartaa waxa laga wado. Si kastoo ay ahaatabo, heestan fanaankan uu soo qaaday reer Somaliland siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaalida waxay ku maadaa rag waa kan aatikiisa kale. Dib aan ku celiyo, Nimcaan Hilaac waa fanaan reer Somaliland, asal ahaantii Somaliland buu kasoo jeedaa, laakiin Nimcaan Hilaac Somaliland qaab nucmo uga soo tegay. Isagoo gurigiisa joogo ayaa ciidan weerar kusoo qaadeen, sidii loo dulminayey, loo xiriyey, loo dhibaateynayey. Kadibna gurigiisa waa lagu soo weeraray, darbiguu ka booday, lug buu micnaha kusoo cararay, duurku galay. Si uu usoo cararayey ayuu micnaha Muqdisho kusoo galay. Waa nin ismarkaana lasoo dulmiyey. Maxaa lagu dulmiyey? Qaranka. Soo markaa xagga markii loo eegana waa beri sacabo laguma qarin karo. Ninkan fanaan reer Somaliland ah waqti xaadirkan u dhigmo cod ahaan markay noqoto wuu jiraa, laakiin waa dhifi naadir in la arkaa nin micnaha sidan u heysi karo oo hadda Somaliland joogo. Waa dhifi naadir in la arkaa. Way jiraan 1, 2, 3, laakiin ma badna. Soo marka Nimcaan Hilaac maadaa isagu xag markii loo eego culeys la saarayo, lagu dhaga hadlayo, faniinta is aqaanaan, abwaanada hore u lahaan jiray isku dhacsan yihiin. Soo marka xoogaa xifaaltan kalaa jira heestan. Marka reer Somaliland waxay u qaadataan heeskaas xifaaltan ah. Nimcaanna waa nin micnaha Soomaaliyeed, Ilaan ninka maanta Somaliland jooga, si gaara Hargeysa, hadduu garan waayo inuu qof Soomaali u yahay, dadka tiktokarada iyo siyaasiyiinta qaar ka mid ah waxay yihiin way og yihiin, oo dad Soomaali in yihiin bay og yihiin. Laakiin waayahaye, shacabki yaa ka dhaadhicini inuu Soomaali yahay? Maandhaxaas waxaa arkay wiil youtuber ah baa micnaha muuqaal buu gudaha magaalada Hargeysa kasoo sameeyey. Dadkii wareysan wuxuu dhihi, "Waxaan rabaa madaxtooyada in lay tilmaamo, Xamar baan ka imaaday." Dadka shacabka markuu ninkaa dhaha "Xamar baan ka imaaday", si kale u fiirinayaanba, wax kaleba iska dhaadhicinayaan. Ilan Xamar kan Hargeysa ka taga Xamar buu tagaa. Adigu haddii lagu imaado dhibka jira maxay tahay? Wiilashaada ninkaa odayga ah ee micnaha markii Xamar loo sheeg dhahay dadka xirayna, waxa laga yaaba ilmihiisi qaar u dhalay inay Xamar askar ka yihiin baa laga yaabaa. Waa aaminsanahay, wallahi waa aaminsanahay. Waxaa aaminsanahay Hargeysa qoys kasta, saddex qoys diin micnaha la maro, qoyska afraad ilmahooda inay Soomaali joogaan, Soomaali inay joogaan malaga, si gaar Muqdisho inay joogaan oo askar iyo ciidan ama shaqo ay halka ka haystaan. Ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya anigu weligay ma tegin, laakiin waxaa maqlay in reer Somaliland ay sidan ka yihiin. Waan arkay tiro badan oo tiktoklar baa arkay oo halkaa joogaan. Soo marka war wixii siyaasad ah dantiina kuma jirto, shacabow, waxay laga dhaadhacsiinin aqligiina. Ilaahay bal waxa ku aqli wax ku dars aan ku darsano xoogaha, bal xoogaha annagu aqligana isticmaalno. Ila Ilaahay subxana wataala aqliga muxuu noo siiyey inaan ku fikirno, soo maan wax xun iyo wax wanaag ku kala garano. Soo marka siyaasaddan ku milmin dadka. Gabar yar waxaan arkay Somaliland hadda ka hor la wareyso, waxa u dhahay, "Miyaa garanaysaa cadowga islamarkaana Somaliland?" Waxay tidhi, "Ha, waa Soomaaliya." How? Gabadhaas bal fiiri intay la eg tahay, 6 sano miyaa haddaysan ka yareen meelahaas jirtaa. Uqdada gabadha lagu beera fiiri. Gabadha yarisa intii iskuul la geyn lahaa oo dugsi la geyn lahaa, shareecada Islaam axkaamta la bari lahaa, ilan qofka markuu diinta u barto wuxuu yahay buu garanayaa. Dadku waa walaalo, dad Soomaaliyeed baa leeyahay, almuslim aqul muslim. Soo marka dadku ma wala xuma, badankood dadku way wanaagsan yihiin, laakiin qaar ka mid ah qabyaalad iyo qurun baa ku jira iyo waxaan runtii aan banaaneen, waxaan wanaagsaneyn. Soo marka Nimcaan Hilaac heestaas hees siyaasan waaye, kulley abwaaniinta way garanayaan. That's why micnaha waxaan arkay dad badan oo reer Somaliland oo youtuber ah oo reaction ku bixinayaan, qaabka ku bixinayiin baan dhegeystay. Heestan waxay si toos ugu socotaa Somaliland maadaama ay u dabaaldegayaan 18 May. Waxaan leeyahay ugu hambalyeynaya runtii, qofka hadduu wax qabsado in micnaha loo hambalyaaya qurux badan. Reer Somaliland waxay ku ammaanan yihiin in amnigooda ay sugteen oo waqti xaadirkan aysan jirin wax colaad ah deegaanadooda, oo maanta hadaa gaari ka qaadata Hargeysa, gobollada Somaliland meesha harta tegi kartaa, laakiin Soomaaliya saa maaha. Soo marka waa guul weyn runtii, waan idinku hambalyeynaya. Ilaahay subxana wataala amniga idiin ziyaadiya, laakiin xoogaa waxyaalaha qaar ee qadiida iyo siyaasaddan ismarkaa lagu milmay. Soomaaliya siyaasadeeda iska dhafar, waa iska dhafar xun tahayba. Soomaaliya siyaasad kama jirto, laakiin saas ay tahay shacab waa ku milmina. Taa waa iga talo, qalad waa i fahmi kartaan, wanaag waa i fahmi kartaan, laakiin anigu waa talada ismarkaa aan siinayo. Intaas saaxiib yaal muuqaalkan jeclasina nuurdaaga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkii kulmayna, anigu masrayaa saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.